Shirkan oo muddo 4 maalina ka soconaya magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa maanta si rasmi ah lagu soo gabagabeeyey halkan. Shirkan ayaa waxaa intii uu socday lagu gorfeeyey mashruuca Nagaad oo ah mashruuc ballaaran, islamarkaana hadafka laga leeyahay uu yahay horumarinta magaalooyinka iyo xoojinta awoodaha dowladaha hoose ee adeegyada iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale ee dalka, iyadoo laga fulinayo badi magaalooyinka caasimadaha u ah dowladaha hoose ee dalka Soomaaliya sida Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Shirkan ayaa waxaa intii uu socday goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo matalaya maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee maayarada magaalooyinka Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Ugu horreyn, maayarada Kismaayo iyo Dhuusamareeb ayaa si kooban u sharaxa wixii u qabsooma muddadii 40 maalin aheed oo ay u fadhiyeen shirkani.
Bixiyey oo magaalooyinkaas hadda aan hore usoo sheegay ka socda, meesha uu maraayo qiimeyn ah wixii hadda kahor ka qabsoomay, meesha shaqadiisu hadda ay marayso. Magaalooyinkaas runtii qaar barnaamijka waxay joogeen qaybtiisii koobaad, qayb Dhuusamareebta aniga aan ka socdo iyo Beledweynena waxaa looga soo daray dib oo qaybtiisii labaad ayay maaragtay kusoo biireen. Magaalo walba waxaa laga waraystay meesha ay shaqadoodu marayso, wixii u qabsoomay, wixii maaragtay hadda caqabadahoo haysta, meesha hadda ay wax marayaan. Magaalada Dhuusmareeb oo anigu aan ka socdo, caasimada dowladda Galmudug, mashruucana iyagu waxay kusoo biirtay qaybtii labaad. Magaalada weli Allah wax kama bilaaban ayada shaqadii, macnaha in ficliyan loo qabto. Waxaa hadda ka hor soo dhammaaday qiimayntii mashruuca oo wadooyin badan iyo meelo badan oo cagaar laga sameyn rabay runtii laga qabtay.
Maanta oo ah maalintii afraad ee shirkii mashruucii Somali Urban oo hadda loo yaqaano Nagaad uu ka socdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mashruucaas wuxuu ka socdaa oo isugu yimi halka lix magaalo oo ka mid ah caasimadaha Soomaaliya: magaalada Kismaayo oo anuga maayar ka ahay, magaalada Baydhabo, Garowe, Beledweyne, Dhuusamareeb, Muqdisho. Runtii aad baan ugu faraxsannahay mashruuca Nagaad oo wax badan ka bedelay magaalooyinka uu ka socdo. Mashruucan oo saldhig u ah runtii dowladdiska Soomaaliya, qayb weynna ka qaatay.
Aamine Caraale oo ka tirsan mashruuca Nagaad ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Guriyeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xustay in shirkani uu kusoo dhammaaday guulayna wax badan ka faa'iidi doonaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka.
Waxaan dib u eegis ku sameynayna shaqada guud ee mashruuca Nagaad oo ah dhisida kaabayaasha dhaqaalaha oo ka mid ah tiirarka Wasaaradda Howlaha Guud ay ku shaqaynayso. Mashruuca Nagaad oo socday muddo aada u dheer oo ilaa 2014-kii 16-kii soo bilaabmay. Mashruucan waxaa ujeedadiisu tahay in lagu dhiso awoodaha adeeg bixinta dowladaha hoose.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa xusay in maamulada dalka oo dhan ay wax badan ka faa'iidi doonaan mashruuca Nagaad.
Shirkan waxaa looga hadlayay magaalooyinkaas Soomaaliya oo madaxdooda halkan ay isugu yimaadeen sidii maaragtay jidad loogu dhisi lahaa, sidii biyomareennada meelaha ama ha noqdeen kuwii hore duugmay ama ha noqdeen kuwo cusub, sidii loo hagaaji lahaa biyaha magaalooyinkaas dhex fariisanaya, ama roobka daa ha noqdo ama kuwa maaragta daadadka ah oo kusoo rogmada ha noqdeen. Waxaa ugu muhiimsan oo mashruucan sideeda halkan ku qoran oo Nagaad la yidhaahdo oo projectigaas oo uu World Bankigu maalgeliyo looguna talagalay in magaalooyinkaas lagu hormariyo, waxa uu focuska saaraya ugu xooga badan waxa waaye sida biyomareennadaas maaragta loo hagaaji lahaa, sida jidad waaweyn loo dhisi lahaa, sida buundooyin loo dhisi lahaa. Magaalooyinku waa kala duwan yihiin, kuwana horeya mashaariicdan uga socdeen oo meel fiicana wax u marayaan, kuwana haddeeray bilow yihiinoo shirarkii koowaad ay kasoo qayb galan ay tahay oo ayagana la bilaabi doonaa sanadka hadda lagu jira dhammaadkiisa la bilaabi doonaa. Mashaariicda qaarkood ay bilaaban doonaan. Gobolka Banaadir haddii si gooniya aan uga hadlo, waxaad ogtihiin culays badan waxaa ku haya biyaha maaragtay roobka iyo mararka qaarkood markii.
Daadadku ay ku soo rogmadaan. Waxaad ogtihiin meelihii biyahaas ay ka bixi jireen burburkii kadib culays badanaa ku dhacay meelahaas. Meelo badan oo ka mida, wara badan oo ka mid a hadda mashruucan ayaa lagu nadiifiyo, lagu faarabixiyey. Kadibna waxaa loo dhisay xayndaabyo maaragtay qashinka iyo ka ilaalaya inay xooluhu ku dhacaan oo dadka ku dhaco. Kuwo kaloo waxaa jira iyagana hadda assessmentigooda iyo daraasadooda ay socoto oo cusub oo la hagaaji doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdifataax Faraxsan, Horn Cable TV, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.